Gabadhan ninkii afarta beri guriga ku haystay oo daroogada ku haystay oo 150-ka halaad oo geela lagu kala qaatay, ninkii nooca ku sameeyey Ingiriiskuu la joogaa. Ninkan gabadha guursaday iyo isagu hal bas bay wada wadaan, hal taksi bay wada wadaan. Kanina 8 saac buu wadaa, kanina 8 saac. Hebelow, xaggeen soo dhigtay? Meel heblaayaan dhigay. Ugu imow, ka qaada halkan. Saaxiibow, ma imaan kare, kaalay, gurigaan tegayaa ku tegayaa, igu imow, xaafadaada waa u dhowdahay, igu qaad. Waa ninkii. Ninkaana marka gabadha wuu qabaa oo waa xaaskiisii, oo gabadhan markaan isaga wuu qabaa, tanna isa kanna xariifkaanna waa kii kufsaday oo afarta maalmood daroogada qalab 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 siinayey oo marba afka daroogo ugu shubayey. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib maalmahan waa kala maqnayn, raalli ahaada insha Allah. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waan fadhiisan doonaa haddii aan la yidhaahdo oo muuqaalka waxaan jeclahay inaan sii bilaabo, maadaama ay qisadu dheer tahay, inaan gaariga dhexdiisa kusii duubo baan maaragtay go'aansaday, maadaama aanan haddaan isku soo jeediyo gaariga leyrkiisa anoo magaalo dhex maraya ama soconaya iskuma soo jeedin karo, layrna ma shidan karo. Marka inaan horay idin sii jeediyo bay aad igula habboonaatay. Raalli ka ahaada. Dad badan oo dhaqdhaqaaqaas iyo waxaas neceb baa jira, dadna sheekada dhagahayba gashadaanoo qisada saasay ku dhegeystaan. Waayahay, waa gabadhii ma garanaysaa la karkariyey dhahnaa, macnaha karkarin waxba kama darto, laakiin gabadhan qisadan waa bilaabayaa intaanan horey idinka sheegin. Gabar yaroo aad iyo aad sharaf u leh oo la yaqaano, dugsiiley oo iskuulley ah, iskuul oo dugsigeedii iskuulkeedii waxyada isku dhigataa, qof sharaf badan, xaafadda laga yaqaan, la jecel yahay, ini hebel hebela, sumcad leh bay ahayd, aadna looga yaqaanay magaalada ay deganeyd. Waxaa la dhashay wiilal. Wiilashuna badanaaba dadka Soomaalida ahi qaarba waa nooc. Gabadhan wiilashaani waxaa la dhashay wiilal kibir badan. Walaashood hadda cidi lama hadli karto. Waa niman dagaalama, waa niman dhalinyarada ka dhex sheegan, waa niman iska, Soomaalidu waa dad iska itixaana, ma ogtahay? Qaar baaba iska kibir badan oo nooc kala ah. Marka wiilal nooca baa la dhashay oo kibir badan oo inta badan ay dadku dhalinyaradu necab tahay baa la dhashay. Gabdhii noocaas ahayd wiil yar baa ka dhex baxay, waaba jeclaadayba gabadhii. Gabadha waa gabar iska asluub badan oo iskuulkay dhigataa. Marka ninkan gabadha jeclaaday reero lacag leh sida kuwaan oo kale buu ka soo jeedaa, laakiin isagu ma aha nin wiilal rag la dhasheen tiro badani ma aha. Way la dhasheen, rag badan baa la dhashay, laakiin waa yar yar oo wax sida kuwaan oo kaleeto oo garbaha isqabsado oo dadka isugu tago oo dhib badan oo ummadda ka sheegan ma aha. Waa keligii isagu. Baabuur yar oo aabihii leeyahay buu soo wataa. Khalaas, iskuulku wuxuu la soo aadaa maalmaha qaarkood baabuurka, dugsisaraa la dhiganayaa. Waa lays yaqaanaa, deris baa la yahay. Ninkaani guri abtigiis oo magaalada bannaankiisa ah oo la dhisay oo habaysan buuba haystaaba xariifkaani, laakiin baabuurkiisu iska wataa isaguna. Gabadhaanu jeclaaday, maalin walba hadal macaani, walaalnimo, weji wanaagsan, laakiin noo shukaans weji wanaagsan, si kasta oo qofka loo soo jiidan karo buu u soo jiitaa. Waxay u taqaanaa marka Maxamedkii, Maxamed Amiinkii deriska ay ahaayeen, walaash walaalkooda, macnaha walaalihii saaxiibada ahaayeen, filin noocaasay u taqaanaa iyadu. Umaba haysatoba ninkaana dhib kuu geysan kara.
Ama reero dhibeedba ahba xataa, oo nin reero dhibeedba uma haysato, ma garanaysa? Waxay is leedahay ninkaasi waa nin nadiif ah oo nin sharaf leh, ma garanaysa, oo qiimo leh bay u haysataa. Marka si kasta ha ahaatee, waxa dhacday maalinkii dambe uu yidhi aan ku qaado, oo waa sii qaaday. Maalinkii koowaad buu sii qaaday, maalinkii labaad buu sii qaaday, saddexaad buu sii qaaday, afraad buu qaaday. Xataa walaalihiis, macnaha gabadha walaalaheed baan ka wadaa, gabdhaha walaalaheed, gabadhan walaalaheed xataa kama shakiyaan ninkan oo shaki kama qabaan. Way arkaan inuu xaafaddii iyo geeyey oo dan kama laha, wax xumaanana uma arkaan. Laakiin waa niman dhib badan, sidooda kale waa iska niman aad u dhib badan wey. Marka waxa dhacday, ninkii wuxuu sameeyey maalinkii dambe waaba diyaarsadayba, gurigii abtigiisuu diyaarsaday oo magaalada banaankeeda ku yaalay buu diyaarsaday. Mudduu maaragtay gabadhii u farsamaynayay qaabkuu gurigaa u geyn lahaa, qaabkuu u farsamaysan lahaa, wakaa waa u fekeray. Xaggaanu ka laabtay, wuxuu yidhi dukaan waxay ka soo baxeen, iskuulkii bay ka soo baxeen. Markay iskuul ka soo baxeen buu yidhi, walaal, waxaa inoo soo qabanayaa, maxay ahayd, sharaab baa inoo soo qabanayaa. Markaasay tiri, faanta ii soo qabo. Iyadii kiniin buu gacanta ku sidaa, tobaneeye xabba ah oo kii daroogada malaha ah buu gacanta ku sitaaba. Waana shaanida iyo waxaa faantada iyo waxaa karkaraya waa waxa ugu daran oo aan laga fahmi karaynba, biyahaaba la gartaabe. Gabadhii waa soo qaaday bahalkiibu, sharaabkiibu wuxuu siiyey dalaq. Haa, mikrofoonka iga duulay, ma aqaan qabqabtiisa, waa maqasheen baan u malaynayaa. Mikrofoonka iga duulay, marka waa soo qabsaday. Marka gabadhii wixii buu sharaabkii inta qayb bahashii faantadii saa ka yidhi buu dhac ugu shubay, waaba kanba ugu ruxay, dhag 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 dhag. Isagu biyo cad buu soo gatay oo biyihii caddaa buu xoogaa ugu kordhiyey, meeshay joogtay buu geeyey, dhag, waana ugu shubay gabadhii. Qaadiyey bahashii ninkii, gabadhii buu u geeyey. Gabadhii maxay ka filanaysaa? Faanto walaalkeedu keenay, wiilkii walaalkeeda ahaa, hebel ahaa ay taqaanay, qacqac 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 bay ka siisay, kalabar bay dhaafisay. Inta marka gabadhu ay faantada cabbaysay buu gaariga ka degay, xagguu istaagay, qoluu la hadlay. Wuxuu rabaa in waxaan ay cabbaysaa galaan si uu xaafadda iyo ula dhaafo, ma og tahay? Xoogaa iskuulku meel geesa buu ku yaallaayo, waa la dhaafaa, tog yar baa u dhexeeya magaalada, togaa dhinaca kale looga gudbaa. Saaxiibkaa marka intaasuu isku farsamaysanayaa, dan kaleba kama laha. Gabadhii waa la dhaafay, xagguu geeyey. Adigu intuusan dhaafin jidkuu la istaagay. Markuu jidka la istaagay oo cabbaar uu taagnaa kadib ayaa waxa dhacday inuu sameeyey inuu u yimi gabadhii iyadoo si u hurhurdaysan oo hurdaysa. Walaal, caajis baa haya, maxaa iga qaldamay bay tiri, waxbaa iga qaldamay. Iyada laftigeeda waxay dareentay in wax ka qaldameen, laakiin qaladka ay ka qaldameen waxba saa ugama sii may sii fekerine. Waxay samaysay waa qaldantay, caadi ba u qaldantay. Xaafaddii buu la dhaafay iyadoo qaldan. Farmasi buu ku leexiyey, paracetamol baan ku gadayaa. Waa ka iyada markii ugu wardamaysay waxay ahayd marka uu leeyahay paracetamol baan kuu gadaya. Kadib wuu la tegey, toos buu u qaaday gabadhii, wuxuuna geystay alaabtii dukaankaana waxay ka gadanayaa raalli. Ninkii isaga ahaa gabadhii way isdareentay, laakiin markaas iyada ugu wardambeysay, iyada xoogaa yar yar isfahantay, laakiin isfahankeedaasi dee muxuu qabanayaa? Tagtay gabadhii ku daysay, way gamacday. Xariifkan waa nin shaydaan qaaday, shaydaan baa dafay. Si kale haddaan u dhigno, waa nin shaydaan qaatayoo gabadhaas walaashiisa oo ahayd gabar ay deris ahaayeen, asxaab ahaayeen, dee ma garanaysa, waa meel Ilaahay wax ka wado. Shaydaan baa ku qaaday wixii.
Shaydaan baa dafay gabadhii la teg ninkii. Gurigii buu geystay. Shaydaanku waxbuu u qurxinayaa moogta. Gabadhii waa la kacay, gurigii buu la galay, ganjeelkii buu iska furay. Intuu albaabadii furtay, guriga cidma degan, keligiisaa degan, waase goglan yahay oo awalbu malaha waxaa ninkaani yaqaanay miyaa lama garanayo, laakiin kolba uun ninkaani waddadii waa la furay, meeshaani way xirnayd awal. Awal lama garanayo, laakiin kolba uun caadaystay inuu ahaabay u badan tahay. Ganjeelkii buu furtay, guduhuu galay, siduu markii dambe sheegi doono dee. Gabadhii guduhuu la galay, waa ka dejiyey oo qolkii isagu uu rabay iyo meeshii uu rabay buu la tegey. War kale ma yaalo, khalaas, bartii buu la tegey. Gabadhu gabar yar bay ahayd oo dee macnaha xaafadooda iska joogtay, inan ahayd, inan haddaan si kale u dhigo, waana iska taqaanay gabdhaha Soomaaliya waa fircoon. Gabadhii meeshii buu ku baaba'saday, hilfuhuu u laabay, gaari buu qaatay, gaarigiisii uu la tegey, dib buu wuxuu u aaday magaaladii, raashin buu soo gatay, waa soo laabtay, meeshii buu yimi. Gabadhii waa daroogaysanta, kiniin buu soo gatay kale, gabadhii waa la qasiyey, gabadhii lawaa waa la waayey maalinkii oo dhan. Gabar awalba iska bahalkaysan oo xaafadahooda timaado oo naag waa wareegaan lagu aqoon bay ahayd, dhinaca xaafadeeda waa laga waayay, heblaayo meeday ma imaan oo habeenkii baa la gaaray. Gabadhii intuu ka dhergiyey way soo yara naaxdayoo intuu ka dhergiyey dee buu guri kusoo qufulay, waana ka soo tegey dam. Gabadhii markuu guriga kusoo qufulay oo kasoo tegey, xaafadii buu isagu iska yimi. Hahey, nin soo nafisay bay la tahay inuu yahay. Xaafadii buu iska joogayoo dadkii buu istustusay oo qoftii heblaaye ahayd baa la waayey baa la yidhi, niyo maanta adi meeda kusoo raacayno? Maya, maya. Marka isagu maalin kasta fi kulli yowm ma ahayn waxa uu soo qaadi jiray, laakiin waa soo qaadqaadi jiray ninkaasi. Marka gabadha markay la weydiiyey, ma qaadin buu yidhi, oo maanta ismaanu arag. Cid arkaysay oo markaasi dhaba ugu tuhunsanine maba jirtaba, lagumaba tuhunsanaba saaxiibkaa. Laakiin dee un waxa la ogyahay in ninkan gabadha uu qaadi jiray, ma fahmaysaa? Sababta loo weydiinayaaba inuu qaadi jiray ahayd, laakiin cid markaa iyada leh oradaa qaaday oo ku haysataa ma jirto, ma garanaysa? Marka habeenkii meeshiisii buu aaday, gurigiisii waa iska soo seexday. Gabadhi calaa kulli xaal 3 maalmood muddo ah baa lala'aa. Gabadhii daroogadii baa ka baxday. Xariifkaani iskoolkiisa isagoo fadhiya baa daroogadii ka baxday. Gabadhii waa miirsatay, caadi bay noqotay. Waxay aragtay in albaab iyo guri ay ku xiran tahay. Waa isdareentay ninkii inuu bahashi wax ugu daray bay fahamtay. Wax kasta gabadhii waa dareentay si caadiya. Guriga daaqadiisay furtay, waxay aragtay guriga hareeraha xataa guriga kama xigaan, inuu gurigu cidlo ku yaal. Islaan ari wadda baa meesha soo martay oo Ilaahay qadartiis dee waxa weeye ummadda Ilaahay waa laysku irsaaqaa, ma ogtahay? Islaan qof ari raaca oo xoolihii soo kaxeeyey oo magaalada xoolihii usoo kaxeeyey, u kaxeeyey oo magaalada bannaanka bay ka daba keentay. Markaasay qaylisay, "Eedooy, eedooy, eedooy, eedooy." Say waxay aragtay qofka guriga "Eedoy, eedoy" kale ka dhawaaqaya. Waa dhaaftay, arigeedii bay la gudubtay, iyadoo isla gabadhii qaylinaysa, "Eedoy kaalay, eedoy, eedoy imo, eedoy soo gurmo." Waa gudubtay.
Waxna uma gurmanay, waa iska dhaaftay. Dan bay lahayde, arigeedii iyo bay meeshii geysatay. Waxay istiri meeshii gabadhu ka qofka dumarka ka qaylinayay, kolba gabar yar bay ahayde, bal ku soo laabo. Ninkii ariga raacayana waxay ku tiri, war halkaas gurigaas niihow qof dumaraa ka qaylinayay, maaqaan waxay ahayde, eedoy eedoy baan maqlaayay. Ee guriga wuxuu yidhi, gurigaa cidina ma deganaa, jin baa malaha kuu qayliyey. Gabadhii meeshii bay islaantii soo laabatay, meeshii bay ku soo dhowaatay, awal way ka fogeyd. Gabadhiyo meeshii ka qaylinaysa, eedo eedo ina hebel hebel baanahay, eedo ina hebel hebel baan. In ina hebel hebel la waayey magaaladoo dhan baa laga og yahay. Eedo ina hebel hebel baanahay iyo ina hebel in la waayey, islaantii meeshay gabadhii ku soo leexan lahayd orod bayba isqaadayba. Codkii markay garatay, macnaha gabadhaani inay leedahay eedoy ina hebel hebel baanahay, markay garatay islaantu inay boyntigaa taagan tahay, halkaana istaagila. Marka haddaan kaamarada isku soo jeedinayaa, baakin aan istaago baan helay. Awal waxa weeye wakaa, haddaan kaamarada inagu soo jeedinaya. Marka saasuu ku saxan yahay gaariga aan inoo baktiya. Marka waxa dhacday, marka gabadhii bahasha anigu saanaan ku jeclahay, moogta sheekada kasii jeesigaas ma jecli. Gabadhii marka waxa dhacday in islaantii orod bay isku taabatay, halkaas inoo marisay. Islaantii waa carartay, orod bay istaabatay, waxay ku oroday magaaladii. Hayaay waa waraabey, hayaay hay iyadoo markaas intay magaalada kusii ordaysay iyo wixii iyo xilligii iskuulka lasoo fasixi jiray baa dhow. Waxa dhacday marka gabadhu miirkeedii taan buu noqday, laakiin waxbaa ka qaldan weli. Islaantii qayladii magaaladii markay soo gashay, waxay ku soo dhex dhacday bakhaarkii gabadha aabbaheeday timi gurigii. Islaantii oo neeftuuraysa, gabadhaadii gabadhaadii hee hee, waa lagu soo yaa gabadhaadii gurigaasay ka qaylinaysa, gurigaas gurigee baabuur baa la soo qaatay guriga halkaa. Islaantii waa la qaaday, waa la tegey. Mise hoy xaafaddaasay ku xiran tahay. Orod bay isku soo qaadeen. Isla markiiba ninkii wiilkii waxaan geystay, qabyaaladdu inay wax dhib badan tahay oo fool xun fool xun oo quruna inay tahay, isla markiiba wiilkii iskuulkii baa lagaga hortegay. Isagu iskuulka markaasaaba lasoo daynaya, markii lasoo daayey bay ahayd. Albaabka wuxuu rabay inuu toos xaafaddii, ilaa gabadhii baa ka rabta inuu isaga waa la fogaatay daroogada, marba siisii marba siisii, gabadhu ha iska miir la'aato islahaa moogta. Gabadhii oo gurigii loogu tegey iyo xariifkaana niman baaba u yimid tolkiisa, waaba la qaatayba, waaba lala tegey tuulo ay iyagu degaan oo gaara baaba lala aadayba, waaba lala tegey. Ilaa waa la ogyahay reerkan, waa laga warqabaa. Gabadhii gurigii baa loogu tegey, ganjeelkii furihiisii baa la raaraadiyey. Odaygii abtiga ahaa wiilkaasaa haystay buu yidhi, albaabkii waa la jebiyey. Calaa kulli xaal waxa adkaa markan kan guriga ay ku jirto, nin farsamo yaqaana baa loo yeeray, albaabadii buu dhag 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 waa baxshay. Haw, mise guriga maxaa dhex yaal? Gabadhiioo dhiigtay oo dhiig oo dee maaragtay meeshii dhiig badan markii ugu horreysay, waagii ugu horreysay ku dhiig baxday oo maradii gabdhuhuna gabadhuna dee gabadhu iyada isnadiifin kartaa, ee nin horaray muxuu nadiifiyaa? Horar miyaa wax nadiifinaya? Gurigu waa rasan yahay, gabadhii wixii oo dhan. Dee qof daroogaysan markay kaadi qabato way iska sii daynaya. Waa adigu un wax badan baa ka qaldanaa gabadhii. Gabadhii oo nooc kale ah, aabbaheed, mid walaalkeeda iyo mid abtigeeda iyo baa markii horeba galay gurigan. Cidda ku soo xiratay inuu wiilkaa leeyahay waa la fahmay, laakiin caddayn dhab ah oo markaa si toos ah markaa weli Laguma hayo. Laakiin yaa meesha ku keenay gabadha? Carabkii baa weyn, carabkii baa weyn, hebel hebel, iyadii baa caddaysay. Waa carareen dadkiiyo iskoolkii baa la tegayoo, war niman qoryo wataa yimi baa la yidhi, la kaxaysani. Yaa kaxeeyey? Soomaalidu waa istaqaanaa. Isla markii waxaa la yidhi nimankii reer hebel ilma adeertiisa waa kaxaystay. Xaggee la aaday? Magaaladii bay kuwaana ku gaafureegeen. Gabadhii la soo kaxay. Fadeexad iyo foolxumo iyo ceeb baa meesha ka taagan. Hebel gabadha halkaa intaasoo maalmood buu haystay. Gabadhii ehlu sharafka ahayd sharafkeedii dhimay, sumcaddeedii dhimatay. Wax ma garanaysaaye, wax markaas dee sharafkeediina dhimay, sumcaddeediina dhimatay, laakiin wax ay iyadu isu geysatay maaha oo iyadu nafs ahaan ay isugu geysatay maaha, laakiin waa wax dhibaato uu u soo jiiday ninkaas. Soomaalidu, Soomaali markaynu nahay waa imtixaan, ma ogta. Isla markiiba suuqa waxaa la soo gashay, iyadaa raacday, guriga raalli bay ka ahayd, dib bay kala xumaatay, wakaa iyadaa raacday. Ninkan maalin walba gaariga waa ku qaadan jiray, waxaasaa la okay. Dadku qaarkood ma eegayaan gabadha nolosha loogu tegay see ahayd. Dadkii xaafadihii baabuur baa lasoo qaatay, waa lagu wada yimi, kuwaa orod ku yimi guriga. Guriga waa la arkay noloshay ku noolayd iyo meeshay ku noolayd say ahayd, in badan baa arkay, laakiin been fakatay runi ma gaadho. Gabdhahana eedu aad bay u qabsataa, aad bay u qabsataa eedu. Gabadhan marka waa la eedeeyey, iyadii dhibanaha ahayd, iyadii la kufsaday, iyadii waraala aada qolaa buuqi gelisay iga soo dhex gashay. Waa yahay gabadhii. Calaaya kulli xaal, waxa dhacday markii xaaladii la ogaaday, ninkii reerkiisii la fakadeen, Soomaalidu waa jin, reerahooda la fakadeen, wiilashii qooqaayaasha ahaa. Ninkan gabdho walaalihiisoo ka yar ma jooga, wiilal baa jira, waa wiilal yaryar, nimanay xataa uga argudi karaan maaha, sababtoo ah ninkan laftigiisa dhibaatada geysanaya saxsax buu iska ahaayee. Markii aabbihii iyo hooyadii isaga ku curteen oo dhaleen, odaga aabbihiisa xataa waa ladan yahay, markii ay dhaleen oo ku curteen, ilmahan yaryarka oo walaalihiisa wiilal badan baa ka yaryar oo ilaa lix ah, wiilashaa ka yaryar iyo isaga inta u dhaxaysa carruurta waa ka dhiman jireen. Islaantuna 9kii bilood markay ka baxda horey ka uureysan jirtay. Macnaha 9ka bilood baan ka wada, caloosha markay ilmahaas ka baxaba 40kay hore kaga sii qaadi jirtay. Odayguna naa kaleba lama guursano. Odaygaa laftigiisa taariikhi soo martay, hooyadiis baa taariikhi soo martay, oo odaygaasaa markuu dhashay hooyadiisoo noocaasoo kaleeta ah, walaal odayga lama dhalan, laakiin hooyadiisoo noocaasoo kaleeta ah baa odaygii la guursaday, hooyadii dhashi baa ka guurtay. Marka hooyadiisa waxay ku dhihi jirtay, masayr aan ka masayray aabbaha baa dhashi iiga guurtay, filin noocaasa. Marka wuxuu dhihi jiray naagtiisa uu jeclaa, caruurna Ilaahay ka siinayo, ilaa kii uu qaadanaya Ilaahay isagaa leh, adigu ma lihid, ma ogtahay? Marka wuxuu ku fekerayey odaygu, wuxuu ku fekeri jiray te Ilaahay lahaa hadduu la tago, ilaa adigu kama reebi kartide, kii Ilaahay kuu daayay arag. Ilaahay waa kan marka wiilasha dambe u daayey, intii horena uu isagaga samray. Islaantiisiina lamuu guursan oo wuxuu aaminsanaa filinkaa. Sidaa daraaddeed carruurta halkaa gaab baa kaga jirayo. Carruurta waxa weeye intaa dhexe waxay ka argoostaan meesha ma haystaan. Fadeexad gabadhii marka, gabadhu gabar qurux badan oo sharaf badan, aad u wanaagsan bay ahayd. Waxa dhacday marka gabadhii ceeb baa la soo deristay, ummaddii baa eedaynaysa iyada, iyadii baa sharafkii lagaga ciyaaraya, iyadii baa la leeyahay waxaan way la ogeyd. Markii dambe la xumaatay filinka suuqii markiisaa la geliyey, warkii si u wareegayey, isagii buu u tegey iyo reerahoodii, qiil bayba haystaanba. Isagiibaa waxaa loo soo dhejiyey, waxaad tiraahdaa gabadha waxaan waa wada isticmaali jiray, macal anaa la isticmaali jiray, laakiin aniga ima karto oo iyo Warkiibaa gabadhii lagu wada waa wada cabbi jirnay, aniga ima karto. Hadda weligii sigaar muu cabbin, daroogana warkeeda daa. Gabadhaana isagaa waxaan siiyey, ima kartuubaad soo istaagay. Warkiibaa nimankii lagu soo ceshay. Wiilashii walaalaheed ahaa dantu waxay badday in ay qoryo qaataan, in ay magaalada bannaanka uga baxaan, shabaaxtan wax la dhaho, shiishka inay soo bartaan. Ninkii shiishka nebigu wuxuu yidhi barta calayhi salaatu wasalaam, ninkii shiishka aabihii baray bartaa taago sideedoo kale, maasha Allah. Shabaaxtanka inay bartaan bay ku talagaleen, way barteen shiishka, fartoogtayaal inay noqdaan. Waxa dhacday, taariikh baa niyadda igaga soo dhacday shabaaxtanka, ma garanaysa, ama toogashadaas wax la baranayo, taariikh ani igu dhacday baa niyadda igaga soo dhacday oo aabbahay Allahu naxariista. Marka si kasta ha ahaatee, waxa dhacday wiilashaasi waa soo barteen, waa la ogaaday nimankaasi u tababaranayaan, hebel tuuladaasu joogaa, wiilkaa in la dilaa la rabaa, wiilka dalka ha laga dilo wey, wiilkaa waa la dilayaa, nimankaasi waa dilayaan, arrintaani waa arrin fool xun. Tolkii waa la fariistay, sheekadii waxaa la yidhi warniyo waxay raalli ka ahayd iyo midnaba ma jirtee, aynu ka xaallo gabadha. Arrin tolku ay garteen bay noqotay oo tolka dhexdiisa ay garteen in laga xaalo. Oo wiilka aabbihiis baa wuxuu yidhi warniyo wiilkaygu isagaa qaldamay oo qaladka galay, reerka aan u hooyano, gabadhaana 100 halaad iyo baarqab aan ka bixinno, farahana ka qaadno, iska dayno, gabadhana wiilkaa lagu meeriyo. Sheeke ay yaqaanaan way Soomaalidu moogta. Gabadhii ninku kufsaday baa la taagan yahay, ha lagu daro 100 halaad iyo baarqabna aan ka bixino. Wiilashii baa iyaguna meesha jooga, qoryay qaateen, tuuladii bay aadeen. Rag baa laga daba diray iyagoo tuuladii tegey oo baabuur wata qufulan baa laga daba tegey, nimankii waa la soo ceshay. Odaygii wiilka dhalay wuxuu yidhi war 100-ka halaad tolow haddaydin xataa idinku ila bixinayn anaa bixinaya, war xaaladdaa ila demiye, anigoo rag baan dhalay, raggaas yar yar in ay dekano wiilkaas mooryaanka ay dekano uga tago ma rabee, xaal aan bixiyo isagana dalkan ka kaxaynaya. Odagu wuxuu ku fekeray in uu 100 halaad gabadhan ka bixiyo iyadoo nool iyo baarqab, sidii nin la dilay oo kale inuu magtaa shubo. Fikir fiican way moogtahay, wiilkiisana uu dalka dhaafiyo. Odayaashu waxay dhaheen gabadhan waa in lagu soo wareejiyaa, marka haddii 100 halaad aan bixinayno waa in gabadhana lagu soo wareejiyaa. Soomaalidu waa jini moogta. Gabadhiina waa gabadhaa ceebowday oo dekanaysan oo balaayo adduun oo ma fahmaysa. Gabadhaasi sharaf darro iyo sumcad xumo iyo adduunya gadoon qalliban bay ku taagantay, waa qallibantay, maskan madow bay u egta gabadhii dayaxa u ekay, waa qulubtay, nabar baa ku yaal, iskuul warkiis daa, waxba warkiis daa, midnaba bannaan cidla bay martay. Wiilkii waa la kaxeeyey, xagga iyo Itoobiya laga wareejiyey, gabar Maraykan joogtaa lacag loo shubay. Sheekadii ninkii waa la qasay, waa la kaxeeyey ninkii, tuuladii baa laga kaxeeyey. Nimankii wadwaday awalba magaaladay joogeen, magaaladay soo galeen. Odaygii markuu arkay nimankii tolkiisa ahaa inay mushkilad kale iyo sheeko kale abuurayaan, abtiyaashiisu u tegey oo reerkaani iyagaa dhalay. Odaygii nabadoonka uu ahaa iyo isimkoodii guud buu u tegay, yidhi abtiyow. Oo odayga marka isimka guud ah baa wuxuu u yahay abti labaad u ah oo hooyadii in adeertii ruma, odaygaana waa oday hantiila ah. Wuxuu yidhi adeerow, reerkaa wiilkaygu qalad buu ka galay, ninkiina baxsay, ma joogo oo gacantayda kuma jiro, Itoobiya laga sheegay, isagaana fogey mogta, Itoobiya laga sheegay, laakiin waxaan la diyaarahay 100 halaad oo nool iyo baarqabkoodii inaan guddoonsiiyo reerka.
Abtiyow, na dhex gal tolkay, 2 bilood baan ka baryayaa oo garka haystaa. War rag baa isaga kaaya dhimanaya, war dad baa isku dhiman doona, war fidmay keenaysaa, war waxaanay rag bay lugaha la gelaysaa, anaa intaa bixinaya diyaar la. Odaygaasi wanaag badan buu samaynaya, laakiin wiilkiisa haddee waa iska garanaysaanoo nin walbaba ilmihiis haddee dhibaato uma ogola. Dhacday waxaa la geeyey wiilkii teg Itoobiya. Odaygii ergadii buu qaaday. Ninkii odayga ahaa gabadha dhalay buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, inuu dhegeyso, anuu ninkii lama hayo baxsay, xaaladdanna xaalad xun weeye. Ninkaas wuxuu ogol yahay magdhow 100 halaad ah, 50keedii ma hayaa, laba dumara magtood inuu bixiyo iyo baarqabkii inuu bixiyo buu diyaar leeyahay. Laba gabdhood magtood baa gabadhaa laga bixinaya, boqolle magtiisaa laga bixinaya. Magtaa ka qaado, iskana daa. Wuxuu yidhi, niman waalan baa jooga, waxaan ka baqayaa inay fidmo kale sameeyaan oo ummad kale laayaan oo dhibaato geystaan ama foolxumo dambe ay geystaan baan ka baqayaa. Wiilashii baa dhaarsanoo in ay naag kufsadaan oo saasoo kale sameeyaan ama dad laayaan buu odaygu ka baqayaa. Odayga laftigiisu waa kibraani. Adigu mudduu ka warwareegay, odaygii isagaa toos ugu soo bareeray bakhaarkiisa isagoo joogu u yimi. Wuxuu yidhi, hebelow, nin raga, war ilmaha ka soo jiida, wuu dhalayaaye, waxaan ahayn waa soo martaa. Ina adeerow, 150 halaad oo nool iyo baarqabkoodii baan gacanta kaa saaraya, wixii dhacayna xalay ka ahaada, gabadhaasna dalka aynu ka dirno oo weliba diyaar baan kuula ahay, tolkayna igulama socdaana waa aniga, waxaana rabaa inaan arrintaa baajiyo, wiilkaygiina teg ma joogo oo gacan kuma hayo. Wuxuu yidhi, waa ka soo fikiraya. Labada nin laba nin oo isyaqaan oo saaxiibo ah oo kor iska yaqaan oo ganacsato ah oo xumaani aysan dhex ool oo wax hore oo ka dhexeeya jirin buu ahaa. Wiilashiisii u yimi, wuxuu yidhi, niman yahow, ninkii odayga ahaa waa ii yimi, wuxuu yidhi 150 halaad waa saddex gabdhood magtood baan bixinayaa, iska ilaawa. Wiilashu waxay dhaheen, walaashayo dhimatay ma noola, kuna dayn mayno arrintaa reerkaa. Calaa kulli xaal qanci. Odaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi magta keen. Shirweynaa la qabtay, dhinacaasaa loo diray, geel baa la keenay. Kuwo isdhalay oo markaas hal iyo nirigteed ah ama hal iyo ratigeed ay wadato oo yar iyo qaalmo oo qaalmo u badan, 150 neef oo dhogora baa la keenay. Qori aaka ah oo guduudanna dhinacaa loogaga daray, baarqabkiina waa la socdaa. Meel maxfala oo ummaddii oo dhamma joogto baa lagu wareejiyey, gacantaa laga saaray, waa lagu wareejiyey. Reerkii halkaasay ula dhaqaaqeen. Odagu waa oday xoolo leh oo Ilaahay nimco siiyey, fidmo taagan buu rabaa inuu baabi'iyo oo aan dhiig Ilaahay uusan ummaddaa gelin. Wiilkii teg laqaa, dadka waxa loogu sheekeeyey Maraykan baa wiilkii laga dejiyey. Maraykanse lagama dejine, Yurub baa laga soo dejiyey. Soomaali may wax ku kala qarsoomaan, xariifkii Yurub baa la keenay. Gabadhii waa joogtaa, gabadhii magaalada isaga carartay. Ama 150 halaad reerku ha qaateen ama nus dollar ha qaateen, iyada sharafkeedii iyo sumcaddeedii dhimatay. Tii guriga shanta habeen iyo afarta habeen lagu haystay, tii suuqa loo geliyey weeye, iyadoo tintaydaa u eg madow bay joogtaa. Gabadhii layrkaa u ekaydo quruxda badnayd. Gabadhii go'aan bay qaadatay marka inay iska tagto. Marka gabadhii lacag yar bay soo qaadatay, Boosaasay timi, dekedda Boosaasay timi.
Qolay baasaboor iyo waxu samaysay, iska soo tagtay, dooni bay caadi u soo raacday, Yeman bay ka degtay. Halkaasay Yeman qaxooti ku noqotay gabadhii. Xoogaa bay joogtay, luuqadii Carabiga qof awalba wax baratay bay ahayd, luuqadii Carabigay si fiican u baratay gabadhii, joogtay, ka gudubtay, Sacuudigay gashay, Riyaad bay timi. Riyaad iyadoo joogta baa la sheegay layn lagu baxaayo oo xaggaa iyo Urdun iyo balaayo, adigu meelaha inta la maro, adigu uun Suuriya iyo wax la sii marayo, Turkiga, dhac halkaa Griiga, Yurub halkaa laga gelay. Filin noocaasay sii maqashay, ilowdi. Yaman markay timiba jirkeedii iyo muuqaalkeedii baa soo noqday, waxay soo dhex gashay dadaan aqoon. Sacuudiga markay timina qof ka soo jeeda xataa deegaanka, macnaha waa taqaaninoo reer Puntland hal luuqad bay ku hadlaan, hal lahjad, reer Waqooyi hal lahjad bay ku hadlayaan oo Somaliland dheh, adigu uun hala kala soksokeeyo. Dhinacan iyo maaragtay koonfurta lahjad baa looga hadlaa, waa iska taqaanaa, hadalladu waa kala duduwan yihiin. Qof noocaasa markay aragto lahjadii deegaankay ka timi laba gas, maalinkaasaa ugu dambaysa, xataa dib uma salaanto. Nabar ku yaal bay is ogtahay, mana guursan. Gabadhii gabar shaqaysata oo meel saaran bay noqotay. Iqaamad yar bay ka gadatay Sacuudiga oo ay leedahay oo wejigeeda ah. Gabadhii waa u kala kacday, waa shaqaysataa, ciqaamad bay leedahay. Hooyadeed lama hadasho, aabbaheed lama hadasho, walaalaheed warkeeda daa, jaan iyo cirib meelay dhigtay cid ka warqabta gabadhaa waa la waayay. Iyaguna 150-koodii halaad bay qaateen. Dhibaato ay geysteen iyo fidmo dambe oo ay cid u geysteen ma jirto. Gabadhii soo tagtay, khurujul cawda waxa la yidhahda, dhac wa dhag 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 dhag, Griigay gabadhii bahal baasaboor ah oo u eg gabar shabahdaha oo dhacdhacleh baa loo keenay. Saasay uga shubtay lacag. Lacagtii markay ka shubtay waaba tan toos daaragti Heathrow Airport bay ka degtay. Saaxiibka Yurub buu soo galay, isagu waa horuu Holan yimi, Holan buu cabbaar joogay. Saaxiibkaa soo teg. Gabadhaas intii Sacuudiga ku rafanaysay oo sannado badan ahayd, ilaa 9 sano oo nolosheedu Soomaaliya iyo Sacuudi iyo u dhaxaysay, isagu Holan buu joogay, naag buu guursaday, saddex ciyaalay u dhashay. Dhag, sharcigiisi waa haystaa, wixiisi waa haystaa, kii weynaabuu qaatay. Ingiriiska dalaq shab, Heathrow Airport bay ka soo degtay, Ingiriiskay timi. Abowhelow Ingiriiskuu joogaa, iyadu Holan bay ku maqashay waagii hore. Horta Maraykan bay maqashay, kadib baa la yidhi Yurub buu galayoo iyadu si hoose u maqashay Netherland inuu joogo ama Holland bay si hoose u maqashay. Holland bay ku ogey. Show reer Holanow wax balaayo gashay weeye. Dadka Ingiriiska jooga reer Holland ba ugu badan baa layidhi, iska leeyahay waa xaggaasi u guuraanba. Aad bay dadka reer Holland waxaa la yidhi Ingiriiska ugu wada guureenba. Marka Holland darag, isagoo halkaas jooga waaba shaqaystaaba. Saaxiibkaa tagsiile wey, tagsiile adduunyo. Heathrow Airport bay ka soo degtay, dhac, qoladii waday dhac waa la keenay, ilaa lacagta saxiix iyo waxbaa lagu kala qaatay, ma ogtahay? Qoladii baa wadda waa la keenay. Qolada waddaa hadday iyadu reer Puntland ahayd, qola reer Baydhabooda wada, tusaalan ka wadaa, qoladan waa qolo kalaa wada. Gabadhii lahjadii waa bedelatay. Inta badanna ogaada, markii meelahan la yimaado oo qurbaha waxaa u badan reer koonfurka, waana luqad yaroo iska sahlan oo dadku inta badan ay degdeg u baran karaan. Gabadhu lahjadii waa bedelatay, teedii ama Puntlander ha ahaato ama Somalilander ha ahaatee, lahjadeedii bedelatay, reer koonfur wey. Ingiriiskay timi hadda iyo kow iyo faro faray dhigatay.
Ingiriiskay joogtaa marka, waa ladan tahay, gabar xiniya dhaafo oo soo jabtay wey, waana gabar weyn. Maalinkii dambe ninbay iska heleen, waa qarowdaa marka, wixii iyo sumcadaradii iyo beledii iyo wixii bay ku qarowdaa. Ninbay iska heleen. Ninkii markay sheekaysteen waxay ku tiri, dhegeyso nin, aniga waa qarwaa, sabab aan u qarwaana jirta, igu nac ama igu jeclow. Hooyaday heblaaye hebel baa la lahaa, aabbahay hebel hebel baa la lahaa, naag lasoo kufsaday baana, nin gaal ah oo hebel hebel la yidhaahdo baa isoo kufsaday. Tagsigay ka wada shaqeeyaan ninkay sheegayso oo magaaladaasa oo saasa. Waa wiilka markay is aamineen jacayl lilaahiya oo uusan meeluu ka neef gowracani geeda kama waabto wax la dhahaa jirta. Marka ay aragtay meel uu ka laaban kara inuusan joogin oo jecel yahay, iyaduna aad bay u jeceshahay, bay waxay tiri, intii hadhow uu ninkaani kugu qarxi lahaa, hadda sheeg, haddaa kala joogtaa. Waabata ku qarxisay, gacantay ka saartay nad binad. 4 maalmood dalkayga waxaan uga imi deegaankayga, hooyaday ma salaamo oo aabbahay kama warqabo. 10 sano iyo dhowr bilood baanan war ka hayn hooyaday inay dhimatay iyo inay noosha xataa ma og. Aabbahay warkiisa daa. Waxaan u nacay sumcaddayda iyo naftayda darteed. 150 halaad baa arrintayda lagu kala qaatay. Haddaad reerkayaga cid a aragtid oo raadisid, imana sheegi kartid bay tiri, ima sheegi kartid. Anigu naag noocaasoo noocaasa ahay, qabiil kalay sheegataa, magac kalay sheegataa, deegaan kalay sheegataa, laakiin anigu deegaankaasaan ahay, saasaan ahay. Haddaa igu nacaysid iyo haddaa igu jeclaanaysid, haddaan kuu sii sheegaya, netka baan kaala hadlaya, xaqiiqada dhabta ah baan kuu dhiibayaa. Ninkii waa fikiray, waa maagay, wuxuu yidhi, waxaa tahay waa kugu rabaa. Waxaa raalli ka ahayd miyuu ahaa? Ma waxaa rabtay buu ahaa? Ma waxaa doonaysay buu ahaa? May, ma ahayn. Sidaa daraaddeed anaaba kugu rababa, waxaa tahayba anaa kugu rabaa. Go'aan bay wada qaateen marka, lilaahi iyo daacad. Gabadhii wadaad buu u geystay, waa mehersaday, guri baa la degay. Markaas ama ha ii qarowdo buu taagan yahay, ama habeenka ha igu sasto, mindi iyadoo sidata aan arko, waxba igama gelin. Isagiina go'aankii buu qaatay, waa ku raacay. Gabadhii sidii buu guri ku degtay oo horta iyadii lagu aroosay. Laakiin ninka uu ka dhibaatada u geystay iyo ninkaani tagsigay isku kala bedelaan, laba nin oo tagsiga ku kala bedesha weeye.